Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda markaan in xal laga gaari karo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya malaayiin doolar oo lacaga ay ku taageerayso maamulka Puntland ee hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba miyay markaan Villa Soomaaliya ku guuleysan kartaa in xal markaasi loo ark laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya? Wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee cusub ee xilligan bilowday iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo oo siyaabo kala duwan arrintaasi kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan xogo cusub oo soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu markaasi danaynayo wadahadal ula gala dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladdu dhankeeda ay wado qabanqaabada markaasi shirar lagu gogol xaarayo sidii arrintaasi loo soo dhoweyn lahaa, islamarkaana ay wada hadallo toos oo khilaafka dhinacyadani ka dhexeeya markaasi aana looga gaarayo dadaalada siyaasadeed ee la bixinayo dhinacyadan ay u geli lahaayeen. Inkastoo Puntland dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya aada u xumaa, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu xiriirka u jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya, haddana markaana waxaa muuqata Deni meeshii hore inuu kasoo dabcayo, islamarkaana uu danaynayo qorshe markaasi labada dhinac ay ku wada hadli karaan in miiska la isugu yimaado. Dhanka kale, tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan ka socda magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa kusoo beegmaya xilli xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, ay tilmaameen in ay muhiim tahay dhowr sano kadib in arrintaani la xaliyo, islamarkaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, maadaama tan dowladda Soomaaliya dhabarjab weyn ay ku noqon karto in intaan labada dhinac sii kala maqnaadaan, dowladdana ay muhiim u tahay ugu dambeyn khilaafkan in xal laga gaaro. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaas u muuqda isagoo danihiisa shakhsiga inuu ka dhex arka wadahadallo ula gala markaan Villa Soomaaliya ayaana qaadaya dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasi oo dowladda xitaa uu doonaya inuu ku hordhiga shuruudo adag iyo sidoo kale qodobo uu doonayo dowladdu markaan inay la timaado si xal looga gaaro arrintaasi. Inkastoo Deni dhowr mar uu warbaahinta la hadlay uu soo hadal qaaday khilaafka muddada dheer soo jiitamayey, haddana siyaasiyiinta asaga taageersan ee aaminsan yihiin Deni inuu ku taagan yahay dariiqa cad, islamarkaana uu ku saxsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka siyaasadeed ee kala dhexey u jaro sababa la xiriira xilka ra-iisul wasaaraha dalka waayey iyo dhowr kale oo tillaabooyina oo dowladda Soomaaliya ay qaaday, kuwaasoo labada dhinac isku dhacooda horsaday. Haddana Deni wuxuu doonayaa markaan inuu isbedel markaasi sameeyo, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey labada dhinac hadallada ay warbaahinta isku marinayeen ay ahaayeen kuwo isku soo dhawaanshiyo horseedi kara. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tilmaamay in ku dhowaad 16 milyan oo lacaga loogu deeqay maamulka Puntland, taasi oo qayb ka ah mashaariicda ay bixiyaan wadamada deeqbixiyaasha Soomaaliya taageera. Wuxuu sidoo kale sheegaan lacagtan in deegaanada Puntland ay markaasi mas-uuliyiinta kasoo jeeda si rasmi ugu wareejinayaan, asagoo tilmaamay inaysan jiraan wax musuq maasuqa iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo markaasi la geysanayo. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in hadallada markaasi la baahinayo ee la xiriira in dowladdu ay Puntland mashaariic dhaqaale ka xiratay, islamarkaana lacaga ay ka hor istaagtayeen kuwa been abuura, islamarkaana jiraan shakhsiyaad ka shaqeynaya isku horkeenida madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaana ka shaqeynaya. Ugu dambeyn wuxuu sheegay mashaariicda kala duwan ee markaasi dowladda Soomaaliya Puntland loo soo marsiiyo inay yihiin kuwa daafuran, islamarkaana deegaanadaasi ay dowladdu si habsamila ku gaarsiinayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen hadalla la xiriira dowladda Soomaaliya xayiraad dhanka dhaqaalaha in Puntland ay saartay, islamarkaana qaar ka mid a shakhsiyaadka dowladda arrintan ku dhaleecanaya ay tilmaameen Puntland in dhaqaale yari ay ka jirto, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay muranka siyaasadeed ee muddada soo jiitamayay. Daawada, wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.